Ururka loogu magacdaray Cilmi Fure Foundation, oo ah taliyihii hore ee ciidanka bilayska Somaliland, ayaa waxaa maanta ururkaasi deeq agabka ciyaaraha ay soo gaarsiiyeen guddoomiyaha gobolka Awdal. Agabkan oo loogu talagalay in xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ay kaga qayb galaan tartanka ciyaaraha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Xildhibaan Mustafe Maxamed Xasan Labaqaydle, Xildhibaan Xayte, maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa deeqdani ka guddoomay mas-uulka isagu ka keenay qurbaha, waxaana uu sheegay in deeqdani ay ahayd deeqa loo baahan yahay in tan iyo in ka ballaadhana looga fadhiyo qurba joogga.
Ku hadlayo magaca Cilmi Rooble Foundation, waxaan rabnaa gobolka Awdal inaan ku wareejino alaabtan isboorti oo loogu talagalay in lagu ciyaaro ciyaaraha gobolada.
Waxaan ka guddoonay hadiyad isboorti Cilmi Fure Foundation. Waxaan leenahay qurba joogta kale ee joogta wadamada Africa ama Yurubta, waxaan leenahay inay ku daydaan, cid kastana ay ka qayb qaadato, hataa ganacsatada degmada joogta inay xulka Awdal iyo Selel ay ka qayb qaataan, gobolada kalena ay kusoo dhaweeyaan si sharaf leh. Waad mahadsantihin.
Magacaygu yahay Haashim Sheekh Cumar Good, kana mida guddiga qabanqaabada ee koobka ciyaaraha ee lagu qaban doono magaalada Boorama. Waxaan maanta ka guddoonnay Cilmi Rooble Fure Foundation, oo ah generaalkii ciidanka bilayska, faamiligiisii deeqda ay ugu soo deeqeen bahda sportska ee gobolkan Awdal, taas oo ay ahayd mid ay aada ugu baahan yihiin ka hor intaana ciyaaraha aan la bilaabin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa foundationka Cilmi Rooble Fure.
Cilmi Rooble Fure Foundation ay noogu deeqeen maamulkii degmada iyo kii gobolka, haddaan nahay sportska gobolka ay ugu deeqeen, aad baan uga mahad celinaynaa, waana Ilaahay mahadii. Waxaanan leenahay isagana Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Dadka kalena waxaan leenahay waxay mudan yihiin in lagu daydo sidii dhalinyarta loo tirtisiin lahaa, loo wacyigelin lahaa, waxna loo tari lahaa.
Deeqdan ururkan la magac baxay aabbahood ugu magac daray, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, oo maanta deeqdan oo aan ahayn tii ugu horreysay keenay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa markii labaad intaan ogahay ay isboortiga u keenaan muddadaa yaree gaaban ee aabbahood sii mootanaa, iyagoo raashin keenay rabadaantii, iyagoo boqolaal qofka furiyey, iyagoo ka qayb galay abaarihii, iyagoo dhisaya iminka masaajid, dhammaanbana ay Ilaahayna uga baryayaan aabbahood inuu xasanaadkaasi ay la yimaadeen uu gaadhsiiyo. Waxaa leeyahay Ilaahay ow marxuumkaa dhintayna ka sawaabi wanaaggaa ay carruurtiisu ku kacday iyo dalkooda iyo dadkoodaba siday u jecel yihiinna in ummadda kalena ay runtii ku dayato.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka SBC, magaalada Boorama.